Deegaankaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey intii cagaafi lala tegey goor aan runtii la filayn oo hameen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday halkaas. Dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa loola tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Saddexda ciidanba waa ka qayb galeen. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii bay ugu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada ku soo gaartay. Marka ugu horeysa, annagoo ku hadlayna magaca maaragtay maanta halkan waftigii iskugu yimid oo xildhibaanada ahaa, waxaan tacsi u diraynaa, uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta deegaankaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey intii cagaafi lala tegey goor aan runtii la filayn oo hameen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday halkaas. Dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa loola tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Saddexda ciidanba waa ka qayb galeen. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii bay ugu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada ku soo gaartay ilaa haddana ku haysta banaanka daadsan, waxaan uga tacsiyeynaynaa, waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhibaatada ku dhacday ee lama filaanka ah maaragtay runtii ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Midda labaadna waxay ahayd deegaankii muddo ay raadinayeen oo waftigii ka socda iyaga iyo xubnihii ka socday guddigaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha jamhuuriyadda looga tegey. Waxaa naloo sheegay in wax lagaga heshiiyey. Arrintii ayada ahaydna waxba ilaa hadda wax aan ka ognahay male. Sidaas daraaddeed waxaa la go'aamiyey in madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in halkan uu yimaado. Markaasna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii gaarka ahaa oo ay soo xusheen in arrintaas dadkaasi loo dejin lahaa, mar haddii kii ay deganaayeen si muxuu ahaa ka baxsan islaamnimada iyo xasiloonida iyo deganaanta iyo muxuu ahaa dhowridda dadka maatidaana ay meeshii ka maqan tahay, in maaragtay sidii loogu raadin lahaa dadka inaan sugno Qoorqoor, maadaama uu arrintaas ka ahaa goobjoog, garwadeenna ka ahaa dadkii ergada ahaa. Waxaan garannay marka madaxweynaha inaan la sugno saacadaha soo socda inuu yimaado Xamar. Ka bacdi asaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddigii ay wax isla ogaayeenna arrintaasi dadka loogu heli lahaa deegaan ay degaan, dowladda Soomaaliyeedna ay wixii dadka laga baabi'iyey ay muxuu ahaa qaabdarrada loo baabi'iyey sidii ay gacan uga geysan lahayd, dadkaas si loogu cawil celin lahaa oo gacan loo siin lahaa arrinta, si deegaamana loo siin lahaa, loona waxna looga dhisi lahaa ama gacan laga siin lahaa. Annaga intaasaan isku nimid. Arrintaas iyada waxaan go'aansanay, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadduna hadda dalka ka maqan yahay uu imaanayo, Axmed Kaariye Qoorqoorna uu soo socdo, inaanna hor dhicin, inaan isla sugno iyo guddigiiba ay joogaan. Annagu inaan arrintaasi, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, xarig habeenninkii xeraa fura. Ciddii ogeyd arrintaasi, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha u geeyey guddi, waxna laysla gaaray. Marka arrintaasaa la sugayaa, hor dhici mayna annaga. Waxaan rajaynaynaa khayr, isfaham iyo madaxweynuhu inuu arrintan dhibaatadan dhacday inuu maaragtay intaas. Waxaan ku dari lahaa, ilaa hadda deegaankii 2 maalmood, shalay iyo maanta, midna iskooladii lama aadin. Dadkii weli guryahay ku xaraysan yihiin, waddadii waa xiran tahay, jidadkii waa xiran yihiin, wax u tegi kara, wax ka soo bixi kara inta badan ma jiraan deegaankaas. Waxaan ka codsanaynaa oo anagu si gaaraan ugu codsanaynaa, anigu aan ugu codsanayaa, muxuu ahayday, in taliisyada madaxda militariga, booliiska iyo nabad sugiddu inay dadkaas ka qaadaan pressureka wixii ku filan amnigaas maahane. Ciidamada badan ee waddooyinka xoray, waddooyinka in la furo, laga qaado dadka culayska tirada badan oo aysan xamili karin, oo qofkii hataa wax shay u badbaadi lahaa oo qaadan lahaa inuusan helayn xataa fursad inuu ku qaado, oo wixii xataa u hareero aan ka burburin, maaragtay, inuu ku qaato in la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii mas'uuliyiinta ciidankaas ka ah, dadkaasi Soomaaliyeed, in loo maaragtay runtii waxaa xil ka saaran yahay dadkii hadda maadaama ay displace noqdeen, yani dhowr kun oo qof oo ka baxday deegaankiina aan haysan meelay degaana lahayn. Waxa weeye waa qaxooti weeye. Waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaxooti oo inay dad yani ama hay'adaha loogu yeero caalamiga ama meel kale un sida yeelaba waxay u baahan gargaar. Taasi wax kama taagna. Marka ciddii wax ka qaban karta waa ugu yeeraynaa inay ka qabtaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iska nasiib darro noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Qubuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamis dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waa ku salaamaynaa adiga, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad ummadda u haysaan iyo shaqada aad u haysaan oo runtii habeenii maalinba u shaqaysaan. Waxaad ogsoon tahay shalayto inay dhacday wax lagu tilmaami karo inqilaab ama afgembi oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladdu ku samaysay dad shacab ah oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, guryahoodii deganaa, meeshay ku dhasheen oo intaas deganaayeen, in shalayto subaxnimadii habeennimo lagu soo dheelmaday oo sidii in shabaab lala dagaalamayo ciidankii dalka oo dhan laisugu keenay. Waxay ahayd masiibo run ahaantii aada u weyn. Arrintaa ayada ah wax badan baa la iska weydiiyey, dadku waa soo baxeen. Ilaa shalay waxaan aada ugu xoog u saarnay in dadku aysan u gudbinin dhinac colaadeed u gudbinin, maxaa la yidhahda, la raadiyo dhinaca nabadda wax laga raadiyo. Laakiin sida ay dowladdu ula dhaqantay si ma ahayn dad xataa, maxaa la yidhahda, muwaadiniin loola dhaqmo. Waxay si xadgudub ah, bini'aadnimada ka baxsan, xuquuqda bini'aadamka ka baxsan. Ilaa aana la joogo baa waxaa isla caruur iyo waalidkood isla yihiin, guryahoodii ay tegi la'yihiin, iskoolaad aanu jirinin, wax masiibaha meesha ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas iyadaa waa lagu soo baxay, dad fara badan baa kusoo baxay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeedna waa ka hadleen, kuwa deegaanka Galmudug kasoo jeedaana waa arrintaasi waa ka hadleen. Dadku shacabka waa xanuunsadeen, waa xanuun baa soo gaaray, dhibaataa ku timid. Dabcan cid kasta oo u qayl dhaamsan karaan inay qayl dhaamiyaan waxa weeye waajib saaran. Waa dadku waa meel kale ku nafisaan lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama xildhibaanada beesha ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaadaan ama dadka mas'uuliyiinta ha ahaadaan waxgaradka ah, looma kala fadhiisan, looma kala kicinin. Waxaa iska nasiib darro noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Qubuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamis dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Yani dadkii marka waxaa loo xaniban yahay ninkii amarka bixiyey, madaxweyne amarka bixiyey in la helaa loo xaniban yahay oo dadkii la helo. Mar kastana, maxaa la yidhaha, iska noqotay dhaqan inta amara la bixiyo in dhabarka la xijiyo oo uu dhibsado inta loo yimaado la yidhahdo waxaan suuqaysid ka daa, In markaas ka dhunto. Marka waxaan is leeyahay dadka shacabka ah xaqay u leeyihiin inay eedeeyaan xildhibaanada eedeeyaan, sababtoo xanuun baa soo gaaray. Xildhibaanaduna intii ay qaban karaan iyo maxaa la yidhahdaa qabanay haddii la yidhahdo. Sida uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, waxaa maanta lagu heshiiyey odagii duqii arrintan bilaabay oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in maxaa la yidhahda lala sugo oo lala dhameeyo oo lala garab istaago wixii ka dhimay si loola dhameyn lahaa. Xildhibaanaduna ay wixii markaas uu madaxweynuhu uu hormuudka u noqdo ay la dhamaystiraan. Dad go'doonsan oo askar lagu wareejiyey oo qofkii yimaada wiil yar askari qori wato la yiri qofkii meel soo mara xabad ku rid oo ku xaraysan, dad noloshoodii oo meesha ay ku dhibaataysan yihiin oo ilmihii suuq caana uga soo gadan laayihiin baa meesha jooga. Maxaa loo gurmadaa? Cid u gurman karta oo lama arkay. Odagii amarka bixiyana carriga ma joogo, waa iska tegey oo safar buu jira. Waxay ila tahay marka in markii uu yimaado in lagala hadlay eg tahay. Isku soo celcelis warka guntiisa waxay tahay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo asagoo arrintaani u istaagay yaa xildhibaanada go'aansadeen in daba istaagaan isagoo daba fadhiistaan haddii Ilaahay yiraahdo.